Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka oo galay wareegiisa saddexaad, qaybtiisii u dambeysay, oo xilligan haddii eeb laga helo ay ku tartami doonaan degmooyinka Shangaani iyo Boondheere oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Haddii eeb laga helana, isla maalinta berita waxaan samayn doonaa isku aadka afardhamaadka degmooyinka nasiib ku yeeshay in quarterfinalka ay usoo baxaan ama semifinalka ay raahdo, iyadoona maalinka u dambeysa ee haddii eeba laga helo Sabtidina aan samayn doono, ama maalinka Axadda aan yidhaahdo, finalka kama dambeyska ee tartankeenna oo laba degmo ay isku soo hari doonaan. Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa labada degmo, Shangani iyo Boondheere, oo aan filayo tartan aqoon ku dhisan, tartan asluub wanaag ku dhisan in halkan ay maanta kusoo bandhigi doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn ka geysanaya taabagelinta barnaamijkeena tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda caalamiga ee Modern oo soo diyaariyey su-aalaha la weydiinayo ardada ka qaybgalaysa barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable ee matalaya degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijka anigoo Cabdifataax Macan Nuura ayaa idin daadihin doona. Guddiga waxaa inoo jooga Salamaan Raage iyo weliba Maxamed Amiin. Dhanka farsamadu waa Cabdiraxiin Caylaawe, kaamirmaanaduna waa Faarax UK iyo weliba Ismaaciil Olright. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka. Inta aan su-aalaha barnaamijka toos u gudagelin, waxaan rabaa degmooyinka min qof inay soo dirsadaan si ay u qabsadaan labada lambar ee nasiibka uu ku xusan yahay, gaar ahaan degmadii sida rasmiga aan su-aalaha ugu bilaabi lahayn. Shangani iyo Boondheere min qof soo dirsada, xarfaha idin qabta si su-aalaha aan u ogaano degmada si rasmiya loogu bilaabi doono. Waayahay, labada xaraf waa A iyo B. A degmadii qabsata ayaa si rasmi ah su-aasha loogu bilaabi doonaa. Waayahay, jeesta noo sheega marka. E degmade Shangani A. Boondheere ayadana waa B. Boondheere ayaa, Shangani ayaa mar walba noqon doonta degmada koowaad ee su-aalaha aan ku bilaabi doonaa, halka Boondheerena ay noqon doonto degmada labaad ee aan su-aalaha weydiin doono. Waayahay, waxaan idinka codsanaynaa su-aalaha guud ahaan, wadarta su-aalaha guud ee tartanka waa 12 sida caadada ahaydba. Qaybta hore min saddex su-aal ayaan idin weydiin doonaa. Tartamayaasha waxaan ka codsanaynaa in nidaamka tartanka ay nala ilaaliyaan. Haddii su-aasha lagu weydiiyey jawaabteeda aad taqaano, durbaba soo degdeg si aad jawaabta aad usoo gudbiso. Haddii su-aasha waktigeedana hal daqiiq bar ayaad haysataa. Haddii uu kaa dhammaado wakti dheeriya ma lihi, durbo waa inaad soo istaagtaan. Ka faa'iidaysigana wakti badan ma laha. Sidaas ayaan rajeynayaa inaad waktiga nala ilaalin doontaan iyo weliba nidaamka tartanka. Haddii ay dhacdo qof inuu jawaab bixinayo degmadii ka daba hadasha, waxaad ogaataan in guddigu go-aan uu ka gaarayo oo dhibcahaasi lagala laaban doono, sida aan ku aragnay degmooyinka qaarkood oo markii qofka uu jawaabta bixinayo jawaabo kale ka daba sheegaan oo yidhahdaan jawaabtaas bixi. Mar kale waxaan ku celinayaa nidaamka tartanka inaad nala ilaalisaan degmooyinka Shangaani iyo Boondheere, annagoo og inaad ka mid tihiin degmooyinka inta badan asluub wanaagga iyo weliba tartan wanaagga soo bandhiga. Waa hagaag, su-aasha ugu horeysa Shangaani ayaa iska leh. Shangaani, su-aasha ugu horeysa waa dhankiina, waana su-aal diini ah. Waxaa idinka doonayaa sheeg magaca suuradda lagu xusay tirada ugu badan ee nebiyada, imise nebi ayaana lagu xusay suuraddaasi? Aan idinkugu celiyo Shangaani, sheeg magaca suuradda lagu xusay tirada ugu badan ee nebiyada, imise nebi ayaana lagu xusay suuraddaasi? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo tartamayaasha degmada Shangaani, sheeg magaca suuradda lagu xusay tirada ugu badan ee nebiyada, imise nebi ayaana lagu xusay suuraddaasi? Waxaan rajeynayaa Shangaani su-aashaas diiniga inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen waageen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U.
Shangaani, jawaabta.
Anigoo ah u tartamaya degmada Shangaani, su-aashaasi jawaabteeda isku dayo biidni illahi kariim waxay noqonaysaa Suuratul Ancaam, 18 jeer ayaa lagu sheegay.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka maanta, waxaa nasiib u lahayd degmada Shangaani. Waxay ahayd su-aal diini ah, waxaana u dhaceysay sida tan: sheeg magaca suuradda lagu xusay tirada ugu badan ee nebiyada, imise nebi ayaan lagu xusay? Jawaabtii ay ka bixiyeen tartamayaasha Shangaani waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay, waa Suurat Alancaam, waxaana lagu xusay 18 jeer. Hambalyo tartamayaasha Shangaani. Boondheere, su-aasha waa dhankiina, waana su-aal diini ah. Waxaa laidinka doonayaa sheeg magaca suuradda labaad ee lagu xusay tirada ugu badan ee nebiyada, imise nebi ayaana lagu xusay suuraddaasi? Aan idinkugu celiyo: sheeg magaca suuradda labaad ee lagu xusay tirada ugu badan ee nebiyada, imise nebi ayaana lagu xusay suuraddaasi? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaas inaad fahanteen oo ad ku warcelin doontaan insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen waageen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha.
Boondheere, jawaabta. Waqtigiina waa idlaaday. Jawaabta Boondheere, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashan waxaa uga warcelinaynaa waa Suuratu Nisaa, waxaana lagu sheegay 16 nebi.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashii labaad ee diiniga ahayd waxa ay hortaalay degmada Boondheere, waxaana ay u dhaceysay sida tan: sheeg magaca suuradda labaad ee lagu xusay tirada ugu badan ee nebiyada, imise nebi ayaana lagu xusay suuraddaasi? Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Boondheere waa mid qalad ah.
Hadday ka faaidaysanayaan tartamayaasha degmada Shangaani. Shangaani, jawaabta la soo degdega, jawaabta.
Waa hagaag, anigoo ka socdo degmada Shangaani, su-aashaas walaaleen soo hareer martay haddaan ka faa'iidaysto waxay noqonaysaa Suuratul Ambiyaa, waxaana lagu sheegay 16 jeer.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere, Shangaani si ka faaidaysi ugu gudubta haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashaas waxay u dhaceysay sheeg magaca suuradda labaad ee lagu xusay tirada ugu badan ee nebiyada, imise nebi ayaana lagu xusay suuraddaasi? Waxay soo araari martay oo su-aashaasi toos loo weydiiyey degmada Boondheere, waxaana si ka faa'iidaysiga loo hordhigay tartamayaasha Shangaani. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waa Suuratul Ambiyaa, waxaana lagu xusay 16 jeer.
Waayahay, waxaan filayaa tartamayaasha Boondheere 16-ka nebi way sheegeen, laakiin suuraddii ayay qaldeen. Tartamayaasha Shangaani ayaana ka faa'idaystay. Su-aashan waa su-aal xisaab ah. Waxaa iska leh tartamayaasha degmada Shangaani. Shangaani, su-aashu waa xisaab, waana dhankiina. Shangaani, warqadaha iyo qalinkaas dul saarta, waa dhankiina. Su-aashan waa su-aal xisaab ah. Fatuuq goobo ayay soo oodan laba gacan oo midkiiba dherarkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Raadi xagasha fatuuqa. Aan ku celiyo: fatuuq goobo ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dherarkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi xagasha fatuuqa.
Mar saddexaad aan ku celiyo. Fatuuq goobo ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dherarkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi xagasha fatuuqa. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha degmada Shangaani su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Shangaani, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah oo tartamaasha degmada Shangaani, su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah waa 0.833 radian.
Ku celi mar kale, walaal.
0.833 radian.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Waa tahay, su-aasha waa su-aal xisaab ah, hor taalana tartamayaasha degmada Shangani. Waxay u dhaceysa: sheeg fatuuq goobo ayay soo aadeen laba gacan oo midkiiba dhirkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dhirkeedu yahay 5 sentimitir. Raadi xagasha fatuuqa. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Shangani waa mid sax ah.
Waayahay, Boondheere ayaa iskale su-aashan xisaabta. Boondheere, su-aashu waa dhankiina ee dhegaha fura. Waa su-aal xisaaba. Fatuuq goobo ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dherarkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Raadi bedka fatuuqa. Aan ku celiyo: fatuuq goobo ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dherarkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi bedka fatuuqa. Mar saddexaad aan ku celiyo: fatuuq goobo ayay soo oodaan laba gacan oo midkiiba dherarkiisu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi bedka fatuuqa. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha degmada la yidhaahdo ee Boondheere inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E.
Yahay Boondheere, maadaama soo istaageen, jawaabta.
Bismillaah, anagoo u tartamayo degmada Boondheere, warcelin su-aasha ka warcelin waxay noqonaysaa waa sida tan: waa 14.994 centimeter square.
Ku celi.
14.994 centimeter square.
Waayahay, su-aashaasi jawaabta ay ka bixeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Ah hortaalana tartamayaasha degmada Boondheere waxay u dhaceysay: sheeg fatuuq goobo ayay soo aadaan laba gacan midkiiba dhirkeedu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dhirkeedu yahay 5 sentimitir. Raadi bedka fatuuqa. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Boondheere waa mid qalad ah.
Hadday ka faaidaysanayaan tartamayaasha degmada Shangaani, Shangaani, haddaad ka faa'idaysanaysaan su-aashaas.
Su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah waa 15 centimeter saddex jiba, 15 centimeter square, centimeter square.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada la yidhaahdo Boondheere, si ka faa'iidaysanay Shangaani uga gudubtay, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashaas oo ka timid degmada Boondheere lana hordhigay tartamayaasha degmada Shangaani, iyana maysan garan.
Jawaabta.
Haddii aan eegno su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah una dhaceysa: sheeg fatuuq goobo ayay soo aadaan laba gacan oo midkiiba dherarkeedu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Raadi bedka fatuuqa. Jawaabta oo saxa waxaa weeyaan bedka fatuuqa waa 15 sentimitir.
15 centimeter oo keliya. Me square ayaad raaciseen, Boondheere square ay raaciyeen. Boondheere waxay sameeyeen iyagu, idinku waa soo buuxiseen, laakiin Boondheere maysan soo buuxinin, saxi ahaan lahayd. Squareka oo keliya meesha qaladka keenay, waxa squareka keenay squareka oo keliya qaladka ah, laakiin inta kale waa soo wada dhaweyseen. Waayahay, su-aashan waa chemistry, Shangani ayaa iska leh. Shangani, su-aashu waa chemistry, waana dhankiina. Shangani, dhigaha fura, su-aashu waa chemistry, waa dhankiina. Sheeg maxsuulka ka dhasha isfasaqa acid iyo base. Aan idinku celiyo, waxaan idinka doonayaa sheeg maxsuulka ka dhasha ama natiijada ka dhalata isfasaqa acid iyo base. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg maxsuulka ka dhasha isfasaqa acid iyo base. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Shangani su-aasha inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan, insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da.
Waayahay, jawaabta Shangani.
Bismillaah, anagoo ah u tartamayaasha degmada Boondheere Shangani, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelin, insha Allah waxay noqon doontaa cusbo oo lagu daro biyo, ama waxaan dhihi karnaa salt plus water.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangani haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd chemistry waxay u dhaceysay: sheeg maxsuul ka dhasha isfaqa acid iyo base. Jawaabta ay tartamayaasha Shangaani ka bixiyeen oo ah cusbo iyo biyo waa mid sax ah.
Bali waayahay, Boondheere ayaa iskale su-aashan, waana su-aal chemistry ah. Boondheere, su-aashu waa chemistry, waana dhankiina. Sheeg maxsuulka ka dhasha falgalka cusbooyinka carbonate iyo acid. Waxaan ku celiyo, sheeg maxsuulka ka dhasha falgalka cusbooyinka carbonate iyo acid. Mar saddexaad aan ku celiyo, sheeg maxsuulka ka dhasha falgalka cusbooyinka carbonate iyo acid. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Boondheere su-aashan aad fahanteen ood ku warcelin doontaan, insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Boondheere, jawaabta.
Bismi illah, alxamdulilah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Inagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aasha jawaabta haddii aan isku dayn waxay noqonaysaa waxaa ka dhalanayo cusbo iyo acid weak ah, cusbo iyo acid oo weak ah. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaa ka dhalanayo cusbo iyo acid oo weak ah, acid daciif ah iyo cusbo. Saas ma kusoo kaabsan kartaa?
Waayahay, su-aashaas hadday Boondheere saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashaas oo ahayd su-aashii la weydiiyey chemistryga dhanka Boondheere, una dhaceysa sheeg maxsuulka ka dhasha falgalka cusbooyinka carbonka iyo weliba asiidka. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Hadday ka faaidaysanayaan tartamayaasha degmada Shangaani. Shangaani, jawaabta la soo degdega.
Shangaani oo su-aashaas ka faa'iidaysanaysa waxay uga jawaabaysaa carbon laba oxide iyo biyo.
Waa tahay, su-aashaas oo la hordhigay tartamayaasha degmada Boondheere soo hareer martay si kafaadiyeysi aan u hordhignay tartamayaasha Shangaani iyonama aysan garan.
Waayahay, jawaabta.
Haddii aan eegno su-aashaas waxay u dhaceysa sheeg maxsuulka ka dhasha falgalka cusbooyinka karboneedka iyo asiidka. Jawaabta oo saxda waxaa weeyaan cusbo, biyo iyo carbon laba oxide.
Waa hagaag, waxaa halkaas ugu soo gabagabay min saddexdii su-aal ee qaybtii hore aan weydiinay tartamayaasha degmada Shangaani iyo weliba Boondheere. Haddaba dhibcaha ilaa iyo hadda halka la kala marayo ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo guddiga iyo weliba Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa tahay, tartanka maanta waxaa ku baratamayey degmooyinka Shangaani iyo Boondheere, waana wareegga saddexaad kulankiisii ugu dambeeyey. Sida caadiga ahba waxaa la hordhigay min saddex su-aal qaybtan hore oo tartanka ah. Hase ahaatee waxaan ka horeynaynaa cabasho yar oo ka timid degmada Boondheere tartamayaashooda oo ku aadaneed su-aalaha diiniga iyo chemistryga ay cabasho kasoo gudbiyeen. Jawaabihii aan bixinay aan raadiyay xisaabta iyo chemistryga. Markaan eegno xisaabta, su-aashii aan weydiinay oo ahayd degmada Boondheere, haddii aan ku laabano, fatuuq goobo ayay soo aadaan laba gacan oo midkiiba dherarkeedu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Raadi bedka fatuuq ayay su-aashaasi ahayd oo Boondheere la weydiiyey. Hase ahaatee jawaabtii ay bixiyeen oo markii hore aan ka qaladnay iyagu ay u arkeen inay ka qaldan tahay amaba ay u saxan tahay. Dib markii aan ugu laabanay guddigii iyo jaamacaddiiba su-aalaha soo diyaarisay, waxaan isla garanay in su-aashaasi xisaabta ah ay u saxan tahay degmada Boondheere oo ay haysato labadaas dhibcood. Su-aashaasi xisaabta ay ka jawaabeen, jawaabtii ay bixiyeen waxay ahayd 14.994 centimeter square. Jawaabta su-aashaas waa idin saxan tahay. Su-aasha kale ee chemistryga sida jawaabta inagu aan bixinay ayaa sax ah. Marka waxaan filayaa inaad ku qanacdaan. Haddii aan eego tirada guud natiijada qaybtan dhexe, Shangani ayaa lagu horreysiyey su-aalaha. Waxaa la weydiiyey saddex su-aal, diini, xisaab iyo chemistry, way ka wada jawaabeen. Waxaa sidoo kale Shangani ay heshay su-aal ka faa'iidaysi ahayd oo soo hareermartay dhigooda Boondheere, su-aashaas oo ahayd diini, waxaana ay haysataa degmada Shangaani qaybtan dhexe 7 dhibcood. Haddii aan eegno degmada Boondheere, waxaa la weydiiyey su-aalaha kale ah diini, xisaab iyo chemistry. Waxay ka jawaab celisay su-aasha xisaabta ahayd, wax ka faa'iidaysa ma aysan helin, waxaana ay haysataa qaybtan dhexe 2 dhibcood. Waxay kala marayaan 7 dhibcood iyo 2 dhibcood.
Waa hagaag, nasiib wacan ayaan u rajeynayaa labada degme. Aad u mahadsan yahay Salebaan Xaaji Axmed Raage oo guddiga tartanka ka mid ah oo inoogu dhawaaqayay natiijadii ka soo baxday qeybtii hore ee tartankeenna oo ay ku loolamayaan tartamayaasha degmooyinka Shangaani iyo Boondheere. Tartanku waa weli lama dhihi karo degmo ayaa dabcan nasiibku ka hiiliyey amaba degmo ayaa badisay, maadaama su-aalaha min saddex su-aal oo kale ay iminkana inoo harsan yihiin. Waa hagaag, waxaan rajeynaynaa intuu tartanka socdo wixii cabasho ah in aan qaabili doonno oo aan diyaar u nahay in guddigeena tartanka ay ka jawaabaan mar kastaba. Su-aalihii ayaan dib ugu laabanayaa. Tartamayaasha degmada Shangani ayaa mar walba nasiib u yeeshay in su-aalaha tartanka lagu bilaabo, iyagoo ayaana iska lahaan doona su-aashani. Shangani, dhigaha fura. Waa maxay kaynaanka hirka telefishinka Somali Cable haddii rakaadkiisu yahay 1500 kilohertz, hirbaaciisuna uu yahay 200 oo mitir? Ku sheeg jawaabta mitir la hoos dhigay second. Waxaan ku celiyo mar kale: waa maxay kaynaanka hirka telefishinka Somali Cable haddii rakaadkiisu yahay 1500 kilohertz, hirbaaciisuna uu yahay 200 oo mitir? Ku sheeg jawaabta mitir la hoos dhigay second. Mar saddexaad aan ku celiyo: Waa maxay kaynaanka hirka telefishinka Somali Cable haddii rakaadkiisu yahay 1500 kilohertz, hirbaaciisunu yahay 200 oo mitir? Ku sheeg jawaabta mitir la hoos dhigay second. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Shangaani su-aashan inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Waayahay, tartamayaasha Shangaani, jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Shangaani, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 300 oo milyan mitir per second ama 3 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 8 mitir per second.
Waayahay, jawaabtaasi ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd physics lana hordhigay tartamayaasha degmada Shangani waxay u dhaceysay: waa maxay keenaanka hirka telefishinka Somali Cable haddii rakaadkiisu uu yahay 1500 kilomitir, habraaciisuna uu yahay 200 mitir? Ku sheeg jawaabta mitir la hoos dhigay second. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shangani waa mid sax ah, waxaana weeyaan 3 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran 8.
Ama 300 oo milyan mitir per second. Waa hagaag. Su-aashan waxaa iskale Boondheere. Boondheere, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal fisikisa. Hir ayaa hirbaaciisu yahay 10 centimeter, haddii kaynaankiisu yahay 400 centimeter per second, waa centimeter per second. Haddaba soo saar kalka hirkaasi. Hir ayaa hirbaaciisu yahay 10 centimeter, haddii kaynaankiisu yahay 400 centimeter per second, haddaba soo saar kalka hirkaasi. Waxaan ku celiyay mar saddexaad. Hir ayaa hirbaaciisu yahay 10 centimeter, haddii kaynaankiisu yahay 400 centimeter per second, haddaba soo saar kalka hirkaasi. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Boondheere su-aasha inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a.
Jawaabta Boondheere.
Bismillaah, ina alxamdu lilah. Haddii aan ahay degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa waa 0.025 second.
Waayahay, jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha degmada Boondheere hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashii labaad ee physics lana hordhigay tartamayaasha Boondheere waxay u dhaceysay: sheeg hir ayaa hibraaciisu yahay 10 centimeter, haddii keenaankiisu uu yahay 400 centimeter, haddaba soo saar halka hirkaasi. Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waa 0.025 second.
Waayahay, hambalyaan leenahay tartamayaasha degmada Boondheere. Su-aashan waa su-aal biology ah, tartamayaasha degmada Shangaani ayaa iska leh. Shangaani, dhegaha fura, su-aashu waa biology, waana dhankiina. Sheeg magaca cudurka ka dhalan kara, magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii laga waayo macdanta la yidhaahdo calcium. Waxaan ku celiyo: sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka ama ku dhalan kara jirka haddii laga waayo macdanta la yidhaahdo calcium. Mar saddexaad aynu kugu celiyo: sheeg Magaca cudurka ka dhalan kara ama ku dhalan kara jirka haddii laga waayo macdanta la yidhaahdo calcium. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Shangani su-aashaas inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Shangani, jawaabta, waqti waa idinka idlaaday. Jawaabta Shangani.
Waa hagaag. Cudurka ku dhaca jirka markii calciumka uu ku yaraado waxaa la yidhaahdaa lafa jilic ama hashaashat alcidaam, lafaha ayaa jilco, lafaha ayaa jilcaan, lafa jilic macnaa lafa jilic.
Magacee loo yaqaanaa marka?
Hashaashat alcidaam af carabi haddaan kugu sheego.
Hashaashacu lilaam.
Hashaashat alcidaam, hash Ha, jilic.
yani jilc. Waa mahadsantahay. Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii biologiga ahayd ee la hordhigay tartamayaasha degmada Shangani waxay u dhaceysay: sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii laga waayo macdanta calcium. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Hadday ka faaidaysanayaan tartamayaasha Boondheere, Boondheere, haddaad ka faa'idaysanaysaan su-aashaas soo harar martay dhigiina.
Bismillah, anagoo ka socda degmada Boondheer, su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa waa cudurka loo yaqaano dalbada.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaas oo marka hore la hordhigay tartamayaasha degmada Shangani waxay u dhaceysay: sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii laga waayo macdanta calcium. Way soo areer martay degmada Shangani, waxaan hordhignay Boondheere. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxaa loo yaqaanaa rickets ama dalbo.
Rickets ayaa la yihahdaa ama dalbo. Waayahay, nin walba su u yaqaano, dalbo weyne ayaa maqli jiray. Su-aashan waxaa iskale Boondheere. Boondheere, waa su-aal biologia, waana dhankiina. Sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii laga waayo macdanta la yihahdo iodine. Aan idinkugu celiyo: sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii laga waayo macdanta la yidhaahdo iodine. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii laga waayo macdanta la yidhaahdo iodine. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaas inaad fahanteen oad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Boondheere, jawaabta.
Alxamdulilah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Su-aasha jawaabta haddii aan isku dayno, waxaa ka dhalan lahaa cudurka loo yaqaano gowtar ama cudurka cunaha ku dhaca, gowtar.
Mar kale haddii aan ku celiyo, cudurka loo yaqaano goiter ayaa ka dhalanaya oo ah cudurka ku dhaca cunaha.
Waayahay, jawaabta ay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashaas oo la hordhigay tartamayaasha degmada Boondheere waxa ay ahayd biology. Sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii laga waayo macdanta iodine. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waayahay, goiter ayaa la yihahdaa ama gondolario kan loo yaqaano ama cudurka ku dhaca dhuunta, goiter ayaa la yihahdaa. Waayahay, su-aalihii u dambeeyey ee tartankeenna ayaan soo gaarnay, waana su-aal suugaana. Su-aasha ugu horeysa waxaa iskale Shangani. Shangani, su-aashu waa suugaan. Waxaa laidinka doonayaa sheeg magaca abwaankii curiyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: haddii dunida lagu waarayo daa-in noqonayso, waxaan lagu dilay nebiyadii lasoo diraye, asxaabihii baan degeen daahirka ahaaye. Waxaan idinku celiya mar kale: haddii dunida lagu waarayo daa-in noqonayso, waxaan lagu dilay nebiyadii lasoo diraye, asxaabihii baan degeen daahirka ahaaye. Waxaan ku celiyey mar saddexaad: sheeg magaca abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: haddii dunida lagu waarayo daa-in noqonayso, waxaan lagu dilay nebiyadii lasoo diraye, asxaabihii baan degeen daahirka ahaaye. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Shangaani inay fahmeen oo ad ka warcelin doontaan insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shangaani, jawaabta.
Shangaani, su-aasha jawaabteeda ka hor celina waxay noqonaysaa insha Allah waxaa tiri gabaygaas Yuusuf Cabdulle Muuse.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo sugan ahayd waxaa la hordhigay tartamayaasha degmada Shangaani. Waxay u dhaceysay sheeg magaca abwaanka curiyey gabayga tuducdan soo socda ay ka mid yihiin: haddii dunida lagu waarayo daayin noqonayso, waxaan laga dilay nebiyadii lasi soo diraye, asxaabihii baan degeyn daahirka ahaaye. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Shangaani waa mid sax ah. Waxaa tiriyey Yuusuf Cabdulla Muuse, waana gabaygii dunida lasu soo dunidu lagu waaro.
Haddii dunida lagu waarayo, ina Cabdulle Muuse ayaa tiriyey. Su-aasha u dambeysa ee tartankeenna waa su-aal suugaana, waxaa iskale Boondheere. Sheeg magaca abwaankii curiyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: albaabkii Burcaan tegey anoo aaladii wada eh, aminkiiba la yimi sidii eegi la yahaye, oogtii horay ugu kaceen ari dilaalkiiye, dar iimaanka laga qaaday bay ila ahaayeen. Waxaan ku celiyey mar kale: sheeg magaca abwaankii curiyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: albaabkii Burcaan tegey anoo aaladii wada eh, aminkiiba la yimi sidii eegi leeyahaye, oogtii horay ugu kaceen ari dilaalkiiye, dar iimaanka laga qaaday bay ila ahaayeene. Waxaan ku celiyey mar saddexaad: sheeg abwaanka curiyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: albaabkii Burcaan tegey anoo aaladii wada eh, aminkiiba la yimi sidii eegii leeyahaye, oogtii horay ugu kaceen ari dilaalkiiye, dar iimaanka laga qaaday bay ila ahaayeene. Sheeg abwaanka curiyey gabaygaasi. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Boondheere inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U.
Jawaabta Boondheere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anagoo ah degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda waxaan ugu warceliyeynaa waa Axmed Ismaaciil Diiriye oo ku magac dheer Qaasim.
Waayahay, jawaabtaada ka bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashaas oo ahayd su-aal la hordhigay tartamayaasha degmada Boondheere, su-aal sugaanana ahayd una dhaceysa sheeg magaca abwaanka curiyey gabayga tuducan soo socda ay ka mid yihiin: albaabkii burcaan tegay anoo aaladii wadaye, iminkiiba la yimi sidii eegii layahaye, oogtii horaan igu kaceen adhi dilaalkiiye, dar imaanka laga qaaday bay ila ahaayeene. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Shangaani, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah mid ka mid a tartamayaasha degmada Shangaani, su-aasha waxaan uga warcelinaynaa insha Allah Abwaan Ismaaciil Mire.
Waayahay, jawaabta ay ka bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashaas oo markii hore aan hordhignay Boondheere oo soo hareer martay, haddana aan hordhignay tartamayaasha degmada Shangaani, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Waxaa tuducdaas tiriyey Ismaaciil Mire.
Hambali aan leenahay tartamayaasha degmada Shangaani. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagaboobay min lixdii su-aal ee la weydiiyey tartamayaasha degmooyinka Shangaani iyo Boondheere oo xilligan tartan xiise leh ku dhex maraya xarunta TV-ga Somali Cable, iyagoona u tartamaya wareegga saddexaad ee tartankeenna. Haddaba natiijadii ka soo baxday ayaan iminkana ku dhawaaqaynaa iyo weliba dhibcihii ay kala heleen labada degmo. Salebaan Xaaji Axmed Raagi aan soo dhaweeyey si uu inoogu dhawaaqo.
Waa tahay, tartanka maanta oo xiise gaara lahaa waxaa ku bartamaya degmooyinka Shangaani iyo Boondheere. Wareeggii saddexaad ee tartanka degmooyinka ee Somali Cable bisha Ramadaan ayuu ahaa kulankii ugu dambeeyey. Su-aalaha sida caadiga waxay ahayd lix su-aal. Waxaan hordhignay oo aan ku bilaabnay degmada Shangaani oo nasiibka u yeelatay. Waxaan weydiinay lix su-aal oo kale ahaa diini, xisaab, chemistry, physics, biology iyo sugaan. Lixdii su-aal ee Shangaani la hordhigay waxay ka jawaab celisay shan ka mid ah. Waxay sidoo kale heshay laba ka faa'iideysi oo kale ahaa diini iyo sugaan. Sidaas waxay ku haysataa 12 dhibcood Shangaani. Haddii aan eego Boondheere, waxaan hordhignay lix su-aal oo sida kuwaa la mid ah: diini, xisaab, chemistry, physics, biology iyo sugaan. Lixdii su-aal aan hordhignay waxay ka jawaab celiyeen laba ka mid ah. Waxaana sidoo kale ay kafaa'ideysi u heleen saddex su-aal ay ka jawaab celiyeen. Waxaa sidoo kale kafaa'ideysi u heleen hal su-aal oo biology ahayd oo kasoo hareer martay dhigooda Shangaani. Waxay haystaan 7 dhibcood. Waxay ku dhamaaday kulankii maanta ee tartanka ahaa Shangaani iyo Boondheere 7 iyo 12 dhibcood, waxaana soo baxday degmada Shangaani.
Waayahay, waxaan leenahay hambalyo degmada Shangaani. Dabcan laba degmo haddii ay tartami lahaayeen, mid unbaa soo bixi lahayd, degmo unbaa wareegga afraad ama rubacdhamaadka usoo gudbi lahaa. Nasiibka ayaan leeyahay waa ka heliyeen. Inta aysan degmooyinka isa saamixin amaba issalaamin, waxaan rabaa min qof inuu hadlo oo degmooyinka ah, labada degmo. Boondheeraan ku hormarayaa, inay qof soo istaago oo ka hadlaan dareenkooda iyo natiijadii soo baxday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Anagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, runtii maanta waxaan aad ugu qanacsanahay natiijada meesha kasoo baxday. Runtii tartan waa nasiib, khaasatan qorituurka. Runtii waxaan dareemayay su-aalaha A iyo B waaye, mar walba A B adkeed. Waxaa xaqiiqo ah leed maanta haddii B igu soo aadi lahayd in laga badin lahayn macnaha. Marka qorituurka waa loogu talagalay, waxaas waxaa waaye waa nasiib waaye.
Marka idinkaa doortay.
Haa, waxaa waaye markeeda horaaba nasiib ku qaadan boqortuurka. Su-aalaha mar walba su-aalaha labaada adkaayeen, maasha Allah, inta badan waa ka baxsan oo Allah subxaana watacaala mahad iska leh. In guul la qaada la keliya inaa cilmi la faa'iidaystana waa sidoo kale. Tartankan waa iska nasiib oo degmada Boondheere ma ahan degmo oo igu soo orod ah, waa adag tahay, laakiin nasiibka ayaa ka hiilinayo oo tartanna adkaasho ma ahee, nasiibkaada kaashan doontaa. Nasiibkiina halkaasna dhigay, waanu ku faraxsannahay walaalahayna Shangaani oo umaad celinaynaa. Haddii nasiibkiina intaas uu noqday, waxaan idiin rajaynaynaa nasiib wacan iyo inaad guusha qaatiin iyo inaa meeshii aad niyadiina ku jirta inaad gaartiin aad gaari doontaan insha Allah. Boondheerana weli ma aysan niyo jabin laga yaabo.
Maadaama Shangaani iyo Boondheere ay laba degmo deris ay yihiin, marka ma is leedahay saaxiibtinimada?
Waa isku meeshii le waaye. Shangaani waa degmo oo aan aabbo u nahay, deriskeena waaye, waa degmo yar, waa degmo aad iyo aad Yes.
Aabba u tihiin. Laakiin
Xataa waxaad dareemi karaa tartamayaasha Shangaani naftirkeeda inay Boondheere yihiin.
Aabba Cunugiis ka badanaa la arkay.
Tartamayaasha degmada Shangaani xataa waa Boondheere. Waxaa waaye waxaad dareemi kartaa in aabbaha degmada Shangaani ee Boondheere ay tahay. Dhib male, waxaa waaye waa nasiib, waxaan nasiibkaa naga hiiliyey.
Waxaan xasuustaa aan kaftaman tartamo ka socday degmada inay tahay Shangaani aan umalaynaa iyo Boondheere. Wareeg saddexaad markaan sameynaya way kaftameen, kaftanaa dhex maray, idinku waa maqnaydeen. Marka qof ka mid a Shangaaniya wuxuu yidhi maaragtay, laba deris isma cunto.
Marka aan kala qaraabano, marka waxaad moodaa in hadalkii meesha uu rumoobay oo Shangaani derisnimo Aad iyo aad.
Maya, waa taas waxaa waaye Tartan mar haddii la galaayo, haddii waa la tartama ama waa la islegdaa la dhaho, marba qofaa jaba, waa la ogyahay sida caadiga ah. Taas laguma xisaabtami karo, lamana dhihi karo macnaha nin walba tabartiisa oo kaashana, laakiin waa nasiib, waxaan cilmiga lagu tartamaa, adoo taqaanida kaa hoos bixi karaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye duusha lama saaran karo guusha mar walba adi dhankaaga ma la soo aadin karo.
Aad iyo aad.
Insha Allah nasiibkaa naga heliyey, waan u mahad celinaa Somali Cable iyo tartamayaasha nala tartamayay.
Aad baad
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay. Boondheere, reer Boondheere, waxaan qiraynaa inaad tihiin dad aqoon leh, dad tartamada intuu socday soo bandhigay awoodda iyo weliba kartida dhanka aqoonta ah degmooyinkiina, maadaama wareegga saddexaad aad usoo gudubteen. Waxaa laga yaabaa degmooyinka qaarkood inay dhibco kusoo baxeen, laakiin waxaan xasuustaa in labadii wareeg ee aad tartanteen in natiijo fiican aad keensateen oo aad soo badiseen. Marka lama dhihi karo maanta aqoon la'aana idin haysay ama aqoona laidinkaga badiyey, laakiin waxaa la dhihi karaa nasiibkii ayaa idinka hiiliyey. Saaxiibadeena Shangaani, qof ka mid a soo istaagay, soo dhawaada. Guusha aad gaarteen, afar dhamaadka u gudubteen, kolley ciyaar kulul weli way dhiman tahay, kuleelkiina waa idiin haray, maadaama saddex koox kale ay hore usoo baxeen oo semifinalkina aad usoo gudubteen. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Intaas ka bacdi, anaga ka Shangaani ahaan reer Boondheer se u hadlay uma hadlayno, kuma adeysanayno, ma dhahayno hadda Boondheer aabbay noo yihiin iyo hooy noo yihiin, ma daba istaagayno. Qof walba xoog badan, qofaa kasii xoog badan, qof walba oo aabbo isku sheegana qofaa sii dhalay. Ilaahay waxaa jirto wa fawqa kullu di cilmin caliim, meel uu Ilaahay ku leeyahay. Mid walba oo cilmi leh mid baa kasii cilmi badan. Macnaha qof walba oo wax hadda waxaan dhala dhahayana waa lasii dhala, asagana dhib malaha, insha Allah iskuma daysanayno. Midda xigta markaan ka hadlo arrinta maanta meeshaan ka dhacday oo ah tartanka, kolley insha Allah wixii Ilaahay uu qadaray aa meeshaan ka dhaceen. Maa qadarullahi xaqa qadrihi, wixii Ilaahay uu qadaro aa xaqa ah. Kolley waxaan filaa anaga diyaar garowgii aan sameynay iyo wixii aan kusoo tashanay inuu Ilaahay garabkeena uu na garab galay. Ilaan waxaa la dhihi jiray guusha waxay imaataa markii diyaar garowga uu la kulmo fursadda. Kolley anaga diyaar garowgiina waxaa la kulmay fursaddii oo Ilaahayna siiyey. Insha Allah kolley reer Boondheerna waxaan leeyahay kolley mid kale ka badan tagtana timaada ka badan insha Allah, kuwo kale oo ka badan insha Allah imaan doonaan. Haddiiba lasii nool yahay sanadooyin intaan ka badanaa sii dhici doonto in tartan kan ka wanaagsan aad sii qabataan insha Allah. Marka kulamada xigana markaad aad dhahday kulamo sii adag iyo sii kulul aad tiri, kolley insha Allah anagana waxaan sii badinaynaa diyaar garowga aan wadnay, aan sii labalaabayna insha Allah.
Insha Allah. Waayahay, reer Shangaani, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadaalkiina iyo weliba kartidiina ayaa halkan idin soo gaarsiisay inaad maanta aad u gudubtaan wareegga afraad ee tartanka. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo degmooyinka afardhamaadka usoo gudbay. Shangaani, Yaaqshiid, Wadajir iyo Xamar Jajab ayaa isugu soo baxay. Maalinka berita isku aadka ayaan samayn doonaa. Degmooyinka inay soo xaadiraan ayaan rajaynaynaa maalinka berita ah. Guud ahaanna intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable ee xilligan ay ku loolamayeen degmooyinka Shangaani iyo weliba degmada Boondheere oo gobolka Banaadir ka tirsan. Qaybtiisii u dambeysay wareeg saddexaad ayaa maanta noo soo idlaaday. Maalinta berita ah ee qorituurka inta aan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo Ramadaan kariim.